Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cafis u fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana uu sidaasi Muqdisho ku imaanayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kana qaybgalayo shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Qodobada arrimahan ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka. Sidoo kale, wararka kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: ka hor shirka wadatashiga ah ee Muqdisho la filayo 1da bisha Febraayo inuu ka furmo, James Swan oo qaaday tallaabooyin waaweyn. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay qaaday beesha caalamka? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Gudoomiye Aadan Madoobe oo lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, xilli mucaaradka ay qaylidhaan xooggan muujinayaan. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa barnaamijka wakhtiga lagu kala bixi doono muushinno waaweyn oo baarlamaanka horyaalla, Gudoomiye Aadan Madoobe oo la filayo inuu aqbalo qaar ka mida muushinadaas. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka mucaaradka iyo dowladda, qodobo dhowr ah oo hordhac u ah shirkaas oo xogaha qaar oo la helay ay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba diyaariyey waxyaabaha uu diyaarka u yahay inuu mucaaradka kala hadlo iyo waxyaabaha uusan diyaarka u ahayn in laga wada hadlo wakhtigan. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkanna aad kusoo biirtaan. Soo dhowaada akhyaarta sharafta badanow. Haddaba aynu u gudagalno. Waa 26-ka bisha January 2026. Wararka ugu horeeya ee barnaamijkeenna waxaynu daawadayaal ku eegaynaa 1da bisha Febraayo 2026 waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shir wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Haddaba xogaha la helay waxay tilmaamayaan: kow, tallaabooyin waaweyn oo si hordhac ah ay u qaaday beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan oo kulamo la qaatay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Guutaale. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin goodi socodka doorashooyinka, gogosha wadahadal ee xukuumaddu u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay xaaladda amniga dalka, iyadoo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan la wadaagay horumarka muuqda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca sugidda iyo sidoo kale adkaynta ammaanka. Beesha caalamka ayaa dhanka kale fariin culus u dirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo loogu baaqayo in ay si dhab ah uga shaqayso wadahadallada. Xogaye Guutaale ayaana James Swan uga warbixiyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacay, iyadoo xukuumadda ay si weyn ugu faantay tallaabooyinka ka dhanka ah doorashooyinkii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo sidoo kale dhanka kale xogaha la helayo ay tilmaamayaan in beesha caalamka ay rabto in kulanka u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo xubnaha mucaaradka uu noqdo mid natiijo miro dhalah ay ka soo baxdo, iyadoo dhanka kale xogaha la helayo ay tibaaxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan marnaba rabin inaysan ka wada hadlaan isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka arrimaha wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubyadii ka tirsanaa dastuurka iyo shantii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka ee wax laga beddelay, iyadoo madaxweynuhu sida ay xoguhu sheegayaan uu mucaaradka la wadaagi doono aragtidiisa ku aadan waxyaabihii laga bedelay dastuurka, balse uusan aragti guud ku lahayn oo go'aankaas uu yahay mid u yaala baarlamaanka golaha shacabka. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana la filayaa inay magaalada Muqdisho dhowaan soo gaaraan. Dhanka kale, warar baraha bulshada lagu baahiyey ayay dadka qaar ku sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland loo fidiyey cafis, islamarkaana laga laabtay waarankii soo qabashada, inkastoo uusan jirin war si rasmi ah ay u baahisay dowladda oo ay uga hadlayso arrimahan. Haddana dhanka kale waxay dad badan isweydiinayaan waarankii soo qabashada ee hore loogu jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaggee buu ku dambeeyaa? Tallaabooyinkii xilligaasna dowladdu maxay ka tiri? Dhowr qodob oo waxaa jira Xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay ka wada hadli karaan, islamarkaana wadahadalkaasi uu noqon doono mid guul leh, iyadoo qodobada macquulka ay tahay in laga guulgaaro ay ka mid yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin waxaa jira dhowr qodob oo sidoo kale dowladda dhankeeda ay iyaduna rabto inay mucaaradka kala hadasho, waxaana ka mid ah doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay dowladdu markaa suurtagal tahay inay gebi ahaanba qaadacdo, xilli ay horey dowladdu uga soo horjeesatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana uu horey u sheegay inuu Axmed Madoobe yahay nin uusan isagu u aqoonsanin inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, daawadayaal, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenada Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyadoo sidoo kale wakhtigan dad badani ay tilmaamayaan in uu yahay wakhti lagu kala bixi doono, islamarkaana muushinada waaweyn ee jira ay qaarkood bannaanka usoo bixi doonaan, iyadoo haatan lagu jiro wakhtiga kala baxa iyo xaaladda adag ee kala guurka ah, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Ayaa waxaa haddana soo shaacbaxay abaabulka muushin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sida xogaha lagu helayo, muushinkan ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo ay haatan ku howlan yihiin Villa Soomaaliya. Wararkan soo gaaraya ayaana sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay bilaabeen ururinta saxiixa muushin lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in baarlamaanku uu sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday wakhtigii kalfadhiga toddobaad ee golaha. Doodan ayaa si weyn bannaanka ugu soo baxday maanta, waxaana sii xoogeysanaya ololaha muushinka ee ilaa iyo imika taagan, waxaana saxiixay xildhibaano aad u badan oo ujeedkoodu yahay inay markaa guddoonka baarlamaanka gaarsiiyaan warqadooda. Dood culus ayaana ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale xildhibaanada labada dhinac ay wadaan muushinno waaweyn oo ay u dirayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli maanta guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole, iyagu oo ku wareejiyey soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad, sagaalaad ee dastuurka, sidoo kale shantiriska ama jadwalaynta dooda soo jeedimaha. Sidoo kale waxay ku bilaabeen inay sii wadaan doodaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyada oo ay weli taagan tahay tabashada mucaaradka oo iyaguna markaa ay tabasho xoogan ka qabaan. Dad badan ayaa indhaha ku haya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo bixi doona. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagayaa qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta hadlay, iyagoo si weyn uga soo horjeestay wax kabeddelka dastuurka iyo tallaabooyinka ay markaa dowladdu damacsan tahay. Waana kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaan isqoray si aan araahdeeda u gudbiyo. Waa nasiib darra in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya. Xildhibaan as ixtiraamno, waqtigaaga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato. Waa nasiib darro in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya laga raadiyo dana gaar ah oo hindisa sharciyeedkii dan gaara laga leeyahay inta lasoo qabto isagoo ordiga la marinayo. Saaxiibkii xildhibaanka igu horreeyay waxa uu sheegay 24 saac, 48 saac midna ma aanu soo haysan, waa la qaybiyey, hore looga doodaya baa leeyahay. Anigu broseska hadda hindi sharciyad baa laga ansixiyey, waa maray. Maalin qaybin buu ahaa, maalin oo hadda macaamilka danamaysa waa la qaybiyey, akhrintiisu labaadi waa maalinta Arbacada. Marka yaan waxaan la siyaasadayn, dana gaar ayaa laga raadina golaha hindi sharciyeedyada iyo hay-aduhu waa inay si saxa ku maraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hay-adda maanta waxaa la ansixiyey hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya. Hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya isagoo hay-adaa la ii keenay, tiro ka saddex jeer baan golaha guddiga joogtada geeyey, markhaantiyay lahayd. Warqad waxaa laygu xiray, waxa la yidhi qolo wuxuu soo saaray qaraar, warqad waxaa laygu xiray bajad ah, wasaaradda maaliyadda warqad bajada ka keen, waa layga beeni, dagaal buuq baa loogu furay. Waxaan rabaa maaraynta deegaanka danta ku jirta ee golaha loo keenay ee saa loola ordayo ha laga daayo, ha la akhriyo, waqti ha la geliyo. Kuma lifaaqna warqaddii bajedka. Qof kasta oo xildhibaana hortiisay taallaa. Fadlan warqaddii bajet kuma jirto. Lifaaqyadii aanu ku ballannay iyo qaraarka goluhu soo saaray ha la fuliyo, dibna ha loo celiyo sharcigan, ha lasoo waafajiyo sharciga, dib ha loo celiyo. Midda labaad waxaan kaga faaidaysanaya waxa weeye waa waana iga tahay.
Waa waanay iga tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay xildhibaan. Aan orahdayda dhiibto adoo raalliya, aniga afka layma qaban karo. Tan labaad waxa weeye, golahana maalinta Arbacada u dambaysa waddanka iyo dalkay dadka wax kala kaxaynaya yaan laga keen, yaan laga shaqayn. Waa mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, waa salaamaya iyaguna. Maanta doodayda kuma salaysna shaki aan ka qabo muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharciga uusan weli akhrin? Mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa deg dega la keeno lagana ansaxsado? Markaan dul maray hindise sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sideen baan ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay'adaha horay uga soo shaqeeyay arrimaha deegaanka, sharci aan lagala tashan khubaro aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay? Tani ma aha sharci runtii dhisme hay'adeed ee waa qalad ula kaca. Waxaa intaa dheer, hindise sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay'adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay'ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaashaha ilo dhaqaale ama miisaaniyad, taasoo hay'addan ka dhigaysa mid magacuyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakameyn baarlamaan. Haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta sida uu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa adkaan doona hergelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiyo sharciyeedkan dib loogu celiyo lagana saaro ajandaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan dastuurka, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo hanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiis ayuu leeyahay. Sharci aan wadatashi soo marin waa sharci fashila. Mas'uuliyadda fashilkaasna baarlamaanka ayaa dusha saaranaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.